Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar.
Daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddi u magacaabay musiibadii xalay ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Xubnaha guddida oo halkan oo ah bartamaha suuqa kula hadlay warbaahinta waxa ay qodob qodob u sheegeen go'aamo ay soo saareen. Maayirka caasimadda Mudane Cabdikariin Axmed Mooge ayaana warbaahinta u akhriyey qodobada ay guddidu soo saartay.
Kow, waxaanu ummadda muslimiinta, dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba u sheegaynaa in gebi ahaanba lagu guulaystay in la bakhtiyo dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee bilowday 8:10 habeen hore xalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo qiimeynaya xaaladda iyo masiibada weyn ee halkan ka dhacday wuxuu magacaabay guddi heer qaran oo ka kooban wasaaradaha dowladda, maamulka gobolka Maroodijeex, dowladda hoose ee Hargeysa iyo rugta ganacsiga. Waxaanay guddidani hoggaamin doontaa howlaha taakulaynta gurmadka masiibada ka dhacday suuqa Waaheen. Sida ay sheegtay xog ururin hordhaca, dhibkii iyo khasaarihii uu sababay masiibadii halkan ka dhacday waxaa lagu qiimeeyey inay tahay oo ay u dhaxayso 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollar, waana qiimeyn hordhaca weeye. Guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen waxay iyaduna isla maantaba magacowday guddi hoosaad ka kooban ganacsatada iyo culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay magacyadooda soo sheegi doonaan rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo isaguna yeeshay kalfadhi aan caadi ahayn, waxaa la go'aamiyey in maalinta Salaasada oo ku beegan 5ta bisha afraad 2022 suuqan dhibta badan ee ay ka dhacday la nadiifiyo, wax alliyaale wixii dabka uu ka tegayna laga qaado, waddooyinkana la furo. Waxaa labadaa cisho loo bixiyey si dadkii dhibta u gaadhay haddiiba waxanbi meeshan ku hadheen inay labadaa cisho ka urursadaan, sidoo kalena caagga iyo marada gubatay ee weli looga sii shakisan yahay inuu dabki jiro markaasi loo hubiyo. Lix, waxaa la sameeyey dhammaan akawuntyadii lagu soo ururin lahaa lacagaha ama deeqaha masiibadan suuqa Waaheen ka dhacda dadku markaa ay ku soo bixiyaan. Waxaana la isla gartay wixii qaadhaana ee ka imanaya waddamada aynu saaxiibka nahay, caalamka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, European Unionka iyo hay-adaha caalamiga ah, waxay qaadhaankooda ku soo hagaajinayaan guddiga heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaana markaa akoonnadaasi ay noqon doonaan oo lala wadaagi doono Baanka Somaliland 1830, waa akoonka doolarka ah ee hay-adahaasi ama cidahaasi ay ku soo hagaajin karaan. Akoonka Somaliland shilinka ina waxa weeye 1831 oo Somaliland shilinka markaa isagana lagu soo hagaajin karo. Wixii tabarucaada ee ka imanaya ganacsatada Iyo shacabka reer Somaliland iyo shacabka Geeska Afrika ku nool iyo shacabka kale ee muslimiinta ahba, qof allayaalo qofkii ganacsadaa wixii ka imanaya qaadhaan ka imanaya, iyaga waxaa lagu soo hagaajinayaa oo guddiga ganacsatada iyo culimada ee gurmadka masiibada suuqa Waaheen, iyagana sidoo kale waxaa akoonadooda ay noqonayaan qaadhaanada lagu soo hagaajinayaa Banka Somaliland, account number 1832 oo ka doolarka ah, iyo account number 1833 oo isaguna ah markaa ka Somaliland shilinka lagu ururinayo. Bangiga Dahabshiil wuxuu noqonayaa Hargeysa D ama HRGD 94390. E Dahabkuna wuxuu noqonayaa 0657704919. Bangiga Salaam Bank wuxuu noqonayaa 6111141044, oo saadkiisuna uu noqonayo 7661111 ama 41. Amal Bank isaguna wuxuu noqonayaa 10144441331. Premier Bank isaguna wuxuu noqonayaa akoonkiisu 1007000820001. Akoonnadaas oo si weyn loo shaacin doono.
Xubnaha kale ee guddida oo ka kooban wasiiro, ganacsato iyo culimo ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Waxaynu taagannahay suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa oo xalay 8dii fiidnimo uu ka qarxay dab ballaadhan, kaasoo aafeeyey dhammaan suuqa oo dhan kulligii qabsaday. Inaan halkan tacsi uga diro iyo sabirsiin dhammaan dadkii wax ku noqday ee ay ka soo gaadhay dabkaa, dhaawacyadu ka soo gaadheen. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa beddel khayr qaba Allah idinka siiyo, sabir iyo iimaanna Allah idinka siiyo.
Waxaanu u diyaar garoonoon madaxweynaha iyo annagu isla soo garannay in hawshaas si mug leh looga qayb galo oo aan maanta waxba lagala hadhin dadkeenna ay masiibadaasi ku timid, oo runtii mid aada u baaxad weyna. Arrinkaasina guddidiisa ilaa berrito ayaanu soo saari doonaa hawshaa geli doonta oo ka kooban.
Cid kasta oo reer Somaliland runtii saasay u gurmatay, waddamada deriska, saaxiibada Somaliland, cid waliba way u damqatay. Saasaa loola joogi doonaa, saasaa loola gurman doonaa.
Khaalid Mahdaleeli, Horn Cable TV, bartamaha suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.